Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad igala socotaanba, soo dhowaada. Waa mar kale iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Maanta waa Sabti, waa 1da Noofembar, sanadku waa 2025. Halkaan idinkala hadlayaana waa Somaliland. Daawadayaal, mawduuceena maanta waxaan idinku soo qaadayaa laba arrimood oo aad iyo aad cabasha uga taagan tahay dhinaca gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa arrimood oo ah ardayda jaamacadaha ka qalan jebinaya ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada is aroosanaysa ama aroosyada meherada ka dhaca Somaliland, taasoo culays badan ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka xadhkaha goostay ee xafladaha qalanjabinta ardayda jaamacadaha taga iyo sidoo kale meherada. Kulamada aan la yeeshay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha ka qalanjabiya, waxa ay cabasho weyn ka qabaan muranka dushooda maalinta ay qalan jabiyaan ee jaamacadda iyo waxbarashadii ay muddada badan kusoo tabcayeen usoo dhammaato, ee ay talo iyo tusaale iyo tilmaan u baahnaayeen iyo wixii caqli iyo ra'yi lagu kordhinayo si ay caalamka ula jaan qaadaan. Waxay yidhahdeen, waxaanu khaati ka joognaa salaadiin iyo siyaasiyiin dushayada isku qabqabsada maalin walba oo isugu jawaaba, oo mawduucii iyo ra'yigii iyo arrinkii aanu uga fadhin aanu islahayn way idiin ducaynayaan, way idiin baarigayaan, way idin tilmaamayaan aanu ka filaynay, ayay dad isu ciil qaba oo inay isu jawaabaan doonayaa maalin walba dushayada ku murmaan, bay yidhahdeen. Arrintaa in badan baanu jaamacadaha aanu ka qalan jabinayno kala hadalnay, bay yidhaahdeen, oo aanu ku nidhi hana laga daayo waxyaabaha muranka dushayada lala imanayo iyo sidoo kale waxyaabaha aan danta noo ahayn annaka ee annagoo bulsho cusub oo jiil cusub oo dalka wax u bartay ah in aanu ummaddayada iyo dalkayaga wanaag ugu shaqayno doonaynana, in halkaa aanu ku qalan jabinay nalagu kala qaybiyo oo dad ishaya ay dusheeda muran ka abuuraan raalli kama nihin, bay yidhahdeen. Arrintaas aad bay noogu soo noqnoqotay, bay yidhaahdeen. Arrintaasi si weyn weyn baanu uga dacwood uga qabnaa, bay yidhaahdeen. Ciddiina tilmaami karaysa ee noo tilmaami karaysa, bay yidhaahdeen, in arrintan nalaga soo afjaro halka aanu u maraynana waanu u baahannahay, bay yidhahdeen. Waxaa taa raacday meherada oo runtii iyaguna cuqdad ka qaaday oo duco u baahnaa, oo laba qofoo islaama oo isguursaday oo in loo baarigo oo loo duceeyo u baahnaa, iyagana maalin walba dushooda hagardaamo iyo xumaan iyo hadal laga naxo lala dul tago. Kuwaasina waxay yidhaahdeen, culimmada waanu uga dacwoonnay in arrinkaa qofkii aan noogu imanaynin duco ee aan noo baarigaynin ee intaa ku ekaanaynin in aan naloo keenin baanu meherada ka codsanaynaa, bay yidhahdeen. Jiilka soo socdana aanu doonaynaa, bay yidhahdeen, in intiina gaadhay ee dhibaato ahayd ee hadalxumo dushayada reerkaa cusub laga yidhi ee annagana il iyo ishaaraba naga raacday ee aanu ducadii aanu filaynay ka weynay, inaan ummadda inta dambe, bay yidhaahdeen, loola dul tegin baanu culimmada ka codsanaynaa. Haddaba daawadayaa, arrintan runtii dhibta ku haysa bulshada ee jihadii wanaagsaneed ka lumisay ee wejigii wanaagsanaa ee arrinta halkaa taalla lagaga hadli lahaa ka lumisay ee noqotay dhaqanka soo jireenka qof waliba uu is yidhaahdo maanta hadalka ku haya ee xumaanta ah, ama aad reer hebel ugu jawaabayso ama aad siyaasi hebel ugu jawaabayso, halkaad la eegataa, ee in carruur yaryar oo jaamacad ka qalan jabisay Oo doonaya in la tilmaamo nolosha sida ay ula jaan qaadi lahaayeen, waxbarashada ay soo dhammeeyeenna loogu hambalyayn lahaa, lala dul tegayo. Sidoo kalena reer qoys cusub oo la dhisayo iyadana xumaantaa lala dul tegayo. Arrinkaa aad baanu runtii isugu daynay caqli ahaan iyo cilmi ahaanba, bal halka laga soo aftari karo ama talada ugu habboon ay taallo. Dadka qaar waxay ku taliyeen in culimmadu ay si xooga uga hadasho, gaar ahaan meherada, in ahaan hadallada cunfiga leh ee dadkan isu calool xun ee is-ilaashanaya ee midba hadduu yahay suldaan suldaan u jawaabaya iyo hadduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, siyaasi siyaasi u jawaabayaba, halkii ay reeraha u ducayn lahaayeen la sugaya maalintaa meel ay isugu jawaabaan, in ama golayaasha laga madnuuco ama warning la siiyo oo la yidhaahdo ummadda waxaa ha la hor imanina. Culimmadu runtii inay aada uga hadasho ayaa loo baahan yahay. Waxaa laysla soo qaaday qalinjabinta jaamacadaha oo kale in golaha wakiiladu ay ka hadlaan hanaanka ugu habboon ee arrimahan looga soo aftari lahaa. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa khayr ha siiye, oo arrintan maraanu ka hadlaynay tale laga weydiiyey, waxa uu ku taliyey oo uu yidhi guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiiladu inay arrintaa ka fadhiistaan oo la gaadhsiiyo oo ay tala bixin ka soo saaraan oo ay dhallinyarada lala dul tegayo cunfiga iyo xumaanta iyo isu jawaabidda lala dul tegayo, halkii wax wanaagsan loo tilmaami lahaa, sidii loo soo aftari lahaa in guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu wax ka yidhaahdo ayuu xildhibaankaasi ku taliyey. Aniguna farriintan sidaa waa taas. Shacabkii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii guursan lahayd qaaq bay ka taagan yihiin. Waxay noqotay wax runtii la caadaystay oo maalinba maalinta ka dambaysa nin kasta oo madax dhaqameed oo doonaya inuu cid maago ama cid u jawaabo ama hadal meel mariya uu la sugo oo la doondoonto maanta halkee meher ka jiraa iyo maanta halkee qalanjabin ka jirtaa. Labadaa arrimoodba aad baa loo dhibsaday, shacabka reer Somalilandna ay uga taagan yihiin runtii. Waana arrin dhaqan xumo iyo, maxaa la yidhaahaa, jid xun u tilmaamaysa dadka qoysaska cusube soo kordhaya iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha ka soo baxa ee fresh-ka ah ee dalkooda wax u soo bartay ee inay hoggaan wanaagsan oo akhlaaq leh oo asluub leh oo cilmiyeysan ku hoggaamiyaan doonaya, in maalin walba loo tilmaamo waddada xun ee muranka iyo isqabqabsiga iyo isu jawaabidda runtii ma geeyaan. Aad iyo aadna waa looga cabanayaa, aad iyo aadna waa looga soo horjeeda arrinkaa. Haddaba waxaanu doonaynaa insha Allah golaha wakiilada, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka arrintaa inay wax ka yidhaahdaan oo dhaqankii suubanaa iyo asluubtii suubanayd iyo tilmaantii wanaagsanayd ee ama siyaasi looga bartay ama suldaan looga bartay way hallowdaye in ay ku soo celiyaan xayndaabka ama ay golayaashan ardayda fresh-ka ay ku soo baxaysa laga madnuuco ama ay asluub iyo akhlaaq la yimaadaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Culimmaduna runtii arrintaa qoyska cusub ee maalin walba ee caloolxumada lala dul tegayo ee laysugu dul jawaabayo, iyaguna wacyigelin iyo wacdi haka badan ha ka sameeyaan, hana u tilmaamaan ummaddan: war dadkan aad u tegaysaan ee qoyska cusuba la dhisayo ama wanaag u tilmaama oo si wanaagsan oo duco iyo wixii ay idinka mudnaayeen ula taga, ama hagardaamadiinna iyo hadalxumadiinna kala maqnaada ayaannu iyagana ka filanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduucayga indhaindhaynta iyo arrimaha runtii qarankan iyo shacabka reer Somaliland danta u ah ee mar walba aynu jecel lahay inaynu toosinno oo dhinaca wanaagsan ku jihayno ayaa Ubaxle Media 24 uu mar walba shacabka wixii uu ka soo dhegedhegeeyo iyo dhibta ugu badan halkay ka haysato iyo waxa wanaagsan ay la kulmaan intaba inaan idiin soo gudbiyo Uu qorshahaygu yahay. Ugu dambayn, waxaan ku talinayaa culimmada Somaliland iyo golaha wakiilada labadaaba, taladii ugu dambaysay idinka idin fadhidaaye, ardayda jaamacadaha hagardaamada iyo dhibaatada lala dultegayo iyo cunfiga lala dultegayo sida aad qorshe ugu samayn lahaydeen idinkuna ka shaqeeya. Macallimiinta iyo guddiyada jaamacadaha iyo dadka xafladaha soo qabanqaabiyaana waxaan odhan lahayn ajande u sameeya aan la dhaafi karin oo aan laga hadli karin. Inkastoo aan mar walba aragno idinkoo yidhaahda siyaasad lagama hadli karo, haddana ee dadkaasi xadhkaha goostaan, waayo xeer qabanaya iyo sharci joojinaya baan jirin. Iyaguna waxay noqdeen maxishoodayaal. Sidaas darteed waxaanu leenahay ha la sameeyo xeer xakameeya, insha Allah. Culimmaduna aada ha uga hadasho inaan dhaqanxumadaa lala dul tegin qoyska cusub ee islaamka ah ee soo kordha ee ducada u baahan. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, caalamka meel aad igala socotaanba, mawduuceenna duhurnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaya Somaliland, 1dii bisha Noofembar sanadka 2025, maanta oo Sabti ah. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, intaa ayaan idinku soo koobayaaye, mar walba isha ku hay Ubaxle Media 24.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.